Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka hadlayay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ku bogaadiyey tallaabada uu wax kaga qabtay cadaaladu samaynta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee uu ku simay gunnooyinkii ay qaadan jireen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii oo aan anagu xirfad ahaan isa soo gallo runtii oo meelaha aanu tawna ahayd marka loo eego warbaahinta, ururka SOLJA waxaa ku midaysan warbaahinta dawliga iyo warbaahinta madaxa bannaanba. Runtii waxaan u arkayn in badan oonu ka hadalay warbaahinta dawladdu inay dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba runtii aada ugu dulman tahay. Shalay tallaabaduu qaaday runtii oo in badan lagu dhiiran waayey oo shalay lagu dhiiraday, islamarkaana warbaahinta dawligii ay soo dhoweysay, runtii isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa tallaabo lamida ta wasaaradda cadaaladdu ay shaqaalooda ku abaalmarisay.